Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wafdi heer sara uuna hoggaaminaya wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, taliyaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Itoobiya ayaa gaadhay dalka Qatar. Dowladda Qatar ayaa si weyn u soo dhaweysay wafdigan oo ka soconaya xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa dowladda Qatar kala xaajooni doona qorshayaal halis ku ah guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Maxaada ogeyn oo ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Addis Ababa oo qorshayaal waaweyn ka wada deegaanka Soomaalida, iyadoo deegaano badan oo gobolka deegaanka Soomaali, gobollada deegaanka Soomaalida ka tirsan ay tallaabooyin waaweyn ay ka wadaan hay'adaha sirdoonka ee dalkaasi Itoobiya. Jabuuti oo si weyn ugu taageertay dalka Itoobiya inay tagta badda cas. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa qoraal uu soo dhigay ex Twitter ku sheegay inuu madaxweynaha dalka Jabuuti uu nabadoon yahay uuna ka shaqaynayo tallaabooyinka ay Itoobiya ay ku gaadhayso horumarada waaweyn. Sidoo kale Somaliland iyadana hawshu way isbedeshay. Ninka mucaaradka ugu tunka weyn ayaa gulo waaweyn ka gaadhay aftidii la qaaday ee doorashooyinka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Faragodow, soo dhawow. Waxaa tegaynaa Addis Ababa, waa caasimada dalka Itoobiya. Addis Ababa waxyaabo badan ayaa la karkarinaya, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku wargeliyay shacabka Itoobiya inay guulo waaweyn gaadheen, hamigoodii ah barwaaqada iyo badda gaadhistaaggana uu meel gabagabaa marayo, taageero weynna ay heleen oo horey ay u malaynayeen caqabad weyn inay tahay. Hadalka Abiy hor soo noqon doona. Wafdiga sare ee gaadha Qatar uu hoggaaminaya Axmed Shide, taliyaha hay'adda nabad sugidda waa ninka loo magacaabay Ridwaan, wasiirka arrimaha dibadda ee dhammaan Qatar laiskugu geeyey. Bal arrintaas noo faahfaahay, Faragodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Barnaamijkani waa barnaamij in dhawaalaba soo jiitamayay. Itoobiya ayaana u gudbisay oo barnaamijkaasi u gudbisay dowladda Qatar, iyadoo uga golle ama yar dareemaysa in dowladda dalka Soomaaliya ay saaxiib dhow la tahay, aan idhaahde dalka Soomaaliya. Marka barnaamijkan Itoobiya soo iqtiraxday oo leh, ma garanaysaa, galaangalka iyo barnaamijyadan hadda ay wado ee ay ku doonayso inay ku xalaalsato dhulkii ummadda Soomaaliyeed iyo badiiba, ayay waxay gaadhay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, waxayna la kulmeen amiirka dalkaasi Qatar bayna la kulmeen, waxayna u sheegeen in ayaga iyo Soomaaliya la dhexdhexaadiyo, Itoobiyana ay bad u baahan tahay, wax horstaagi karaan uusan jirin, bisha sideedaadna ay gulufkooda qaadi doonaan, ay ku gaadhayaan Lughaye iyo Zaylac. Waa bisha sideedaad ee fudda inugu soo haysta, midaasoo dhambaal la gaadhsiiyey dowladda dalka Soomaaliya. Iyada laftigooda way ka soo jawaabtay oo Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday ma sheegi karo, laakiin arrintaasi waa ay socotaa. Laakiin nimanka lagu magacaabo ee Itoobiyaanku way u sacyinayaan, geed dheer iyo geed gaabanba way u fuulayaan sidii ummadda Soomaaliya dhulkooda ay ku xalaashan lahaayeen.
Waad mahadsan tahay, Faragodow. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed qudhigii safarka qayb buu ka ahaayo, dee qaybta koolka ayuu kaga qayb galay, wuuna la hadlay boqorka dalkaasi Qatar, kool caadi ay ku wada hadleen, wuxuuna sheegay Abiy Axmed hadalkoodii inuu midho dhalay. Ma laga yaaba Qatar inay dowladda Soomaaliya ku qanciso in Itoobiya la soo dhaweeyo?
Wallahi haddee si lagu soo dhaweeya ma jiro. Nin kuleh, ma garanaysaa, xaaskaaga ii fur aan guursaday oon anigu, ma garanaysaa, aan qaate, haddii si ma garanaysaa loola xaajoodaba ma ay jirto. Itoobiya macnaha ay ka dhigan tahay hadda maanta waa sidaas: waa dhulkii Soomaaliyeed aan qaata weeye, waa ummadii Soomaaliyeed aan gumeeye weeye, waa ummadii Soomaaliyeed aan la wareega weeye. Waxa weeyaan dhul horaan kaa haystay ee macna malihid oo iga dhacsan weydaye, intii dambena waan ku darsan. Waa sheekadii Mililig uu lahaa: shacabka Soomaaliyeed waa shacab Etoobiyaan ahoo isma maamuli karaan, aniha la hoosgeeyo. 1850-kii iyo 1885-tii uu ka lahaa Berlin iyo, maxaan ku dhahaa, European Unionka hortooda uu ka lahaa arrimahaas uun weeye. Marka waxa weeyaan arrimihii ay ku soo riyoonayeen unbuuna hirgelinayaa ninka lagu magacaabiyey Abiy Axmed, iyo in la soo nooleeyo ciidamadii badda ee 1950-kii, aan idhaahdee, badda la asaasay xilliga Eritrea isku biireen, aan idhaahdee, dalkaasi Ethiopia weeyaan. Marka qorshahaasi waxa weeyaan waagaa hore waxaa ka caawin jiray, sida taariikhda hadda lagu hayo, waxaa ka caawin jiray dalka Ingiriiska gacanta ku haya iyo Ruushka. Maantana waxa weeyaan waxaa gacanta ku haya Faransiiska iyo Ruushka oo ciidamada badda Ethiopia, ma garanaysaa, ee aad u ma garanaysa u tayeynayo ama hubkoodii iyo wixigoodii iyo qorshahoodiiba siinaya. Marka waxa weeyaan waxaan wax Waa wax soo jiitamaya wey, laakiin muhiimadda waxa weeyaan dowladda dalka Soomaaliya la rabaa sidii oola xaaltami lahayd dadka shacabka ee Soomaaliyeed halkaa ku nool baa la rabaa sidii ay u halgami lahaayeen, sidii dhulkooda ay u dhacsan lahaayeen. Adduunkana waad ogtahay waxa weeyaan waa adduun midka daciifka ah uu midka ka xoog badan uu cunahayo. Nin doctor ahoo ma garanaysa Aljazeera maalin ka warramaya wuxuu yidhi adduunka maanta waxaa ka dhaqangalay buu yidhi qaanuunul qaabaat. Qaanuunul qaabaatku waxa weeyaan waa sharciga ka jira baadiyaha ama kaymaha ka jira wey. Oo muxuu yahay sharcigaasu? Midba midku ka xoog badan yahay buu cunaa. Libaaxu wuxuu cunaa ugaadha, libaaxu wuxuu cunaa lokisida, maroodiga, maxaan ku dhahay jeer, wax allaal wuxuu arkuu cunaya. Bahalka lagu magacaabo fahadka ama maxaan ku dhahay shabeelkana asagana inta ka hooseysuu cuni. Marka waxa weeyaan qaanuun liqaabaad baa dunida ku soo biiray. Marka qofkii aan awood lahayn iyo qofkii ma garanaysaa asagu aan hawlihiisa aan u qumin, dee barqacad baad moodaa in laga tallaabsanayo. Waana midda aad moodaa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya in haatan ay ku socoto, mar walbana aan ka digayna ninka lagu magacaabo Shidow.
Faragodow, waad mahadsan tahay. Waa dhab, Itoobiya diyaargarow weyn bay wadaa, waxayna hadda aad moodaa inay garwaaqsatay inay ummadda Soomaaliyeed waqtiga qabsan lahayd la joogo, laakiin arrintaas waxaan leenahay waa been, suurtagelina maysa. Wayna joogaan muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo si weyn maaragtay indhaha ugu shidi doona Itoobiya. Runta dhabtaana way isu iman doontaa, wixii jirana banaanka ayuu iman doonaa. Waan u soo laaban doonaa qodobkan Cumar Geelle uu ku taageeray Itoobiya iyo qorshayaasha Addis Ababa laga karkarinaya ee loogu sacabatumaya ama dowladda andhaho dalkaasi Jabuuti hambalyada weyn ay Itoobiya ugu dirtay. Taa waan u soo noqon doonaa. Faragodow, dowlad deegaanka Soomaalida qorshayaal waaweyn ayaa ka socda oo qayb ka ah bad raadiska Itoobiya ay ku tegayso badda cas. Dowladda deeganka Soomaalida waxaad moodaa in la rabo inay meel kaaraha la mariyo oo gebi ahaanba maamulka deegaanka Soomaalidu uu daad ku qaadi doono. Waa qorshaha Itoobiya degtay. Sirdoonka dalka Itoobiya waxay kacdoonna ka sameynayaan gobolka Faafan, deegaano hoostaga oo dhanka xuduudka dhaca gobolka Awdal. Qorshayaal waaweyn baa ka socda. Maalinimada shalay waxaan ogeyn inay halkaasi ay ka dhaceen isku dhac lagu sheegay ama ciidamo Liyu Boolisa ay dad rayida ay waxyeeleeyeen, kadibna kacdoon bilo. Kacdoonka weli waa uu taagan yahay balaleeyahay. Kacdoonkii dowladda deeganka Soomaliya arrinta way soo dhex gashay, odayaashii baa la kulmiyey, hawshii way degi laaday. Dhalinyaro iyo rag aan la garanayn haybtooda ayaa horkacaya hawsha. Maxay kula muuqataa baad umalayn?
Wallaahi hawshan waa hawl horta muddo la soo dhiraandhirinayay. Hadda ka hore waan sheegay markii xukunka uu Abiye qabsaday qorshihii u yaallay Itoobiya ee damac ahaa unbay sii waday.
Hay.
Meesha lagu magacaabo haddii Bekuus aw barana waxa weeye waa meelaha dowlad deegaanka Soomaalida markii la yidhaahdo degmooyinka ugu horumarsan bay ku jirtaaba. Marka xaqiiqa laga hadlo wax badan baa loo leexiyey maadaama gobolka Faafan ay ka tirsan tahay, maadaama ma garanaysa wax fara badan oo horumaraha laga sameeyey.
Waan gartay. Hay.
Xataa deegaanada ama degmooyinka kale gobol mooyaane macaahid aan ku olin baa ku yaalla, macadka farsamada ayaa ku yaalla, wax fara badan oo ma garanaysa secondary school oo fara badan baa ku yaalla oon deegaanada kale ama degmooyinka kale ayna lahayn oo ku olin baa ku yaalla.
Hay. Kuwalin.
Marka wax fara badan baa jira, laakiin arrintan waxaa karkarinaya wardoonka Itoobiya ayaa karkarinaya. Sayna u karkarinaya? Waxay u karkarinayaan maadaama Awdal State iyo dadkan ay isku mid yihiin in dadkan la yidhaahdo oo lagu qanciyo waxaad yeelanaysaan deegaan gaar ah oo lacagaa lagu bixiyey. Oo arrintan waa arrin muddo dheer soo jiitamaysay. Xataa kuwan laynaya Liyu Booliska laynayo, qorshahan waa qorshe isku xidhan wey inay dadka laayaan oo dadku kacaan oo la kiciyo oo la buunbuuniyo dowlad deegaankana Soomaalidana la dhaho diida ha hoos tegina oo la dhaho marka dambe maamul gaaraad noqonaysaan. Waa qorshe ay Itoobiya wadata weeye. Dowladda deegaanka Soomaalidana way fahansan tahay, laakiin haddii dad macno leh yaan meesha joogin oo dee ma garanaysaa wax iska dhicin kara ayaan meesha joogin. Marka waa siduu Getachew Reda oo waraysi bixiyey maalintii shalay wataan soo daynayna yidhi qowmiyadaha dalka Itoobiya haddayna waxba iska celinin, hadda wiil yaroo wuxuu mustaqbalkiisa idinka dhex arkay ayaa wuxuu doona idinka samaysanaya weeye. Marka arrinta unbaa socoto Shidow, dadkana waxa weeyaan afar baa dhimataye, waad arki doonta iyadoo 100 dhimato la leeyahay dadkan deegaan gaaraan ka dhigaynaa. Waana qorshaha Itoobiya ee haatan socda ee socda wey.
Waad mahadsan tahay Faragodo. Waxaan filaya inay shacabka Soomaaliyeed fahmi doonaan shirqoolada ay Itoobiya wadda ee dadka Soomaaliya loo kala qaybinayo ama loo kala dhex dhigayo dhibaatada, lana doonayo inay si weyn u kala yardhoobaan oo usi kala fogaadaan. Lakiin dowladda deeganka Soomaalidu waxaan rajeynayaa inay kursi gaaban ugu fadhiisan doonto arrintaana ay gebi ahaanba ay soo gabagabayn doonto, ummadda Soomaaliyeedna xaqa fahmi doonaan. Sababtoo ta Itoobiya aqoon la'aan uma haysa dadka deegaanka Soomaalida ay maanta ku fahmi waayaan. Boqolaal san ayay ka soo mid ahayeen, dhibaatada ay u geysatayna nin walba waa ogson iyo hadda maanta halka ay joogaan ee dowladnimadoodu ay marayso iyo nidaamka ee maamula qaabka uu ula dhaqmo ogyihin iyo ajendayaasha gaarka ee hadda socda ee ku rabta Itoobiya inay gebi ahaanba intii kale banaanka jirtay ay gudaha ay soo gashato oo gebi ahaanba aad ka noqoto meesha mid aan mid jooga una laakiin aan ka dhex muuqan inaad noqoto ayay Itoobiya rabtaa.
Ee galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli xaaladdu way cakaran tahay. Canfarta iyo Soomaalida weli ciidamadu furin dagaal waa meesha. Deegaanka Soomaalida gulo waaweyn ayay sheegteen, waxayna sheegeen dhulka ugu ballaarnaa inay gacanta ku dhigeen. Meesha qolada Canfartu ay hadda ay soo daabulaysa iyaduna dagaalyahano aada u tiro badan oo lagu sheegay inay kuwa yihiin ciidamo cusub oo soo qalin jabiyey iyo xoogag ee sidoo u soo dagaaltagay iyagu ee mutadawiciin loogu magac daray inay dagaalka ka qayb qaataan. Waana xaaladda adag ee hadda ka taagan ee guud ahaanba ee galbeedka City. Waxaa la leeyahay galbeedka City furinta waxaa tegay Aadan Alaale iyo waxaa tegay baa la leeyahay iyo Ugaas Mustafe, furinta ciidanka ayay booqdeen baa la leeyahay. Arrintaasoo hambalyo weyn ay shacabka ee deegaanka Soomaaliduna ay ugu direen. Waxaad moodaa galbeedka City siyaasiyiinta jooga markii laga yimaado Aadan Alaale iyo Ugaas Mustafe mooyaan, intii kale inay gebi ahaanba qudhigooda uu daadku qaaday ama ay ka mid yihiinba xoogaga Itoobiyaanka u sacabatumay ee kala qaybinta iyo kala geynta iyo dhul ballaarsiga Itoobiya ku taageera inay yihiin. Farogod baan rabaa mar kale inaan dib ugu laabto. Aadan Alaale oo furinta ka hadlay wuxuu sheegay in uu maanta uu gebi ahaanba Itoobiyaanka Faragodow ama nimanka dagaalka ku jira Canfarta uu magaciisu halkaasi ama guul uu keeni doono ama taariikhdu ay halkaa ku soo gabagaboobi doonto. Saad u aragtaa?
Horta Aadan Alaale hambalyo iyo bogaadin baan halkan uga dirayaa. Waa siyaasiga keliya ee sida weyn afkiisa ugu difaaca ee shacabka gobolka City ee deegaanadaasi ku nool. Soomaaliduna waxay dhahaan afkaaga oo aadan ummad isaga celin waa alla kaagoowey, ama aadan ku ciilbixin waa alla kaagoowey. Marka Aadan Alaale iyo ugaaskuba si weyn bay dadka shacabka uga danqanayaan. Furinta horey tageen, waxa weeyaan si fiican bay ciidamada iyo dadka maleeshiyaadka deegaankaasi u garab istaageen. Waana soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsanahay ma Aadan Alaale iyo weliba maxaan ku dhahay ugaaska guud ee beesha Ciise. Waa laba nin oo xiniinyala weeye oo haddii eebbahay kuu sameeyo ka dhiidhinaya waxyaabaha ay wado Canfartu ka dhiidhinaya weeye. Aadan Farax iyo Maxamuud Dirir oo kale ma aha, waa rag waxa weeye xiniyahooda fuulay oo runta sheegahayo oo ciidamada dhiirigelinhayo oo meel walba marahayo oo meel walba ka hadlahayo wey. Marka aad iyo aad baan ma garanaysaa yaan ugu hambalyaynaya uguna bogaadinayaa Aadan Faarax iyo waxaa weeye iyo Maxamuud Dirira. Waxaan leeyahay waa laydinka raystay ee meelihiina un canjeera maxaarta ku cuna, dadka gobolka City ku noola ha howlaalin ee ka maqnaada, sidaad ugu aaminsan tihiin u maqnaada.
Waan gartay. Hay.
Waka taariikhdan baa idin qori wax.
Aadan Faarax wuxuu soo arkay inuu isagu matalaad yahay, ninka ugu sarreeya yahay Soomaalida, xilka ugu sarreeya haya.
Waxba ma matalo, waxba ma matalo, waxba ma matalo. Aadan Farax waa hore ugu dambeysay.
Hay. Waad mahadsan tahay Faragodow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Somaliland. Somaliland doorasha ka dhacay sidaan ogsoonahay. Waxaa awoodda ugu badan ama tartanka wuxuu dhex mari doonaa Muuse Biixi Cabdi oo ah hadda xisbiga talada haya iyo ninka mucaaradka ugu tunka weyn hogaamiya, waa ninka Cabdiraxmaan Cirro la dhaho. Afti baa la qaaday shacabka Somaliland oo xataa fanaaniin waaweyn oo BK ka mid yahay ayaa su'aal la weydiiyey, mikrofoonka magaalada Hargeysa lala dhex maray. Dhammaan waxay sheegeen madaxweynaha dhaarta sugaya inuu Cabdiraxmaan Cirro yahay. Sidaad u aragtaa arrintaas?
Niyahow, horta madaxweynaha keliya anigu taageersanahay waa Cabdiraxmaan Ciro wey.
Hay.
Muuse Biixi dee xilli aan sharci ahayn ba hadda ku fadhiyaa.
Waan gartay.
Waagii horena Cabdiraxmaan Ciro ku guulaysan. Ninkaas waa nin aqoon-yahana, waa nin waxa weeye maamulka Somaliland iyo Somaliland horumar ballaaran u keeni lahaa. Hadduu xilka qaban lahaana waagaasina maba dhacdeenba dagaallo iyaga iyo reer Khaatumo ay isaga hor yimaadaan, maba dhacdeenba. Oo hadda 700 oo wiil oo maxaan ku dhahaa, xaggana 700 baa ka dhimatay, xaggana 700 baa ka dhimatay, haddayna kaba badnayn.
Waan gartay. Hay.
1000 ruux oo wiil oo Soomaaliyeed oo deegaanada ku nool mayna ku dhinteen. Cabdiraxmaan Cire caqli buu dagaalkii Laascaanood 1000 ruux, 1400 oo ruux kumayna dhinteen, 2000 oo ruuxna kumayna dhaawacanteen.
Dagaalka Laascaanood.
Marka halsha meesha waxaa yaalla haddii eebbahay kuusoo bogolyahay qorshe ah in ma garanaysaa Cabdiraxmaan Cire uu yahay ninka uu maanta deegaanada Somaliland markii la yidhahdo uu u baahan yahay. Hadduu ninkaa yimaadana waxaan is leeyahay wax badan oo ama dhanka Itoobiyaanka ha noqoto ama dhan kale ha noqoto oo isbedelo weyn ayaa imanayaan anigu is leeyahay. Marka waxa weeyaan waa run shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaas dhammaantood waxay wada taageersan yihiin Cabdiraxmaan Ciro, waxaana la rajaynayaa inuu asagu doorashada si weyn ugu guuleysan doono.
Waan gartay.
Waxaana kaloo jira maalmahan oo soo baxayay in xubno fara badan oo wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen iyo dad siyaasiyiina inay ku soo biirayaan xisbiga Wadani oo xaggan ay u xubsiibteen, kuwaasi oo ka dhex arka danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo midda mustaqbalkoodaba inay ka dhex arkeen xisbiga Wadani inay ku biiraan.
Waa mahadsan tahay Fargodow, laakiin Muuse Biixi Cabdi hadalkiisa ugu dambeeyey wuxuu sheegay xoogagan Ciri iyo Faysal Cali Waraabe oo keliya inay jugjug ay meesha joog ay tahay, waxaana ayna soo kordhin doonin, xilkiisuna uu banaanka yaallo, uuna sugayo keliya inay shacabku ay codkooda u dareeraan. Isku halaynta Muuse haysta maxay tahay?
Walaa isku haleynta uu Muuse haysto waa nimankan Itoobiyaanka uu yidhi doorashada waan ku dhacaynaa.
Itoobiyaanka way u sheegeen inay doorashada Muuse Biixi Cabdi ay u dhacayaan. Arrintaasina waa arrinta, ma garanaysaaye, meel walbaba taagan ee waxaa weeye la isweydiinayo weeye. Marka Itoobiyaanku waxay dhaar ku mareen inay u dhacahayaan, mana garan doono dee qaabka ugu dhici doonaan iyo hawsha say noqon doonto, midna ma garan doono.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Fargo. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha geeska si weyn ayay isu soo tarayaan. Etoobiya rarka ayay soo qaadatay, meesha rarka ay ku furtana waan sugaynaa. Hawshu cirka ayay mar kale isku sii shareertay. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa.